Nimi halkan aan qayb ka ahaa wafdigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre watay ee Soomaaliya ka yimi. Waxaan nima ka qayb galo shirarka dhaca xilliga guga ee hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Annaga gaar ahaan Soomaalida shirarka waxaa naga khuseeyey, maadaama waddanku deyn cafis ku jiro processkaas, in aan nimaano oo qolihii IMF t, hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka galno meesha wax marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidii aan u wada shaqayn lahayn. Saas si lamida waxaanu la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya daneeya, dowladda Maraykanka madax ka mid aan la kulanay. Maanta ugu dambeysa waxaan tagnay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan sidaas oo kale ballansannahay inaan la kulanno wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay'adda USAID. Wasaarada kalena maanta waa la sarkay. Marka runtii shirar aad u fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo waddanka dan ugu jirta ayaan maalmahan dhan joogna halkan. Hadda sidaad ka warqabtid, shirarka hadda lasoo dhaafay, waxyaalihii guulihii laga gaaray horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay. Dadkii halkaa joogay, waddamadii caalamka aan wada shaqeynayna oo dhanna waa isla qaadanay. Tallaabooyin cusub inaan wada qaadan waa ku heshiin. Waxaa noo dhammaatay qaybtii hore, waxaana SMP ga loo yaqaan. Kii ugu dambeeyey oo ah EUCT waxa la yidhaahdo, qaybta ugu dambeysa ayaanu gelinaa 6da bilood soo socota dhammaanaya haddii Alla. Waa meel oo critical, runtii aad iyo aad muhiim u ah. Shuruudihiina laku xiro dhanna waa laga soo ka soo baxnay oo bishii saddexaad aan soo dhaafnay, 31-ka la ka rabay dhammaan waa ka soo wada baxnay. Waxyaalihii yararkaan oo dhanaana sidii aan uga heshin lahayn ayuu si gaar arrintan noogu khuseysay. Sidoo kale meesha maadaama wadankii amni, howlo amni iyo la bilaabay operationo argixisada lagula dagaalamayo, sidii aan taageero caalami ugu heli lahayn arrimahaasna waa ka wada hadalnay. Marka aad ba arrintan runtii shirarkan Soomaaliya dan weyn ugu jirta. Waa xigi doonaa haddii Alla waddankan waan ku noqonaynaa, wixii aan halkan kala kulnayna wax gaadhsiinaa madaxda kale, tallaabooyinka aan ku heshiinay iyo fulintooda iyo sidii aan waddanka horumarkiisa u dadejin lahayn ayaan ka howlgelin haddii Alla. Maadaama shuruudihii o dhan ka soo baxnay, waxaan isla garanay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynaya mashruuca SMP ga inaan isla gaarno, mashruucaas oo soo dhammaanaya sanadkan. Waxaan la kulannay madaxweynaha Bangiga Adduunka oo shirki maalintiisa ugu horreysay oo shaqo bilaabay oo arrinta Soomaaliya uu nagala shiray oo shalay ugu horreysay. Taa waxay kutusaa culayska la saaraya. Marka markii ay qiimeynay, waxay arkeen wadanka ugu fiicnaan aan noqonayno haddii aan kusoo gabagabayn muddada loogu talagalay oo ah sanadkan gudihiisa, inaan hore arrimaha kale u dhici jirin. Marka waxay leeyihin aad baa nasiib badantihiin, shaqadan qabanay, dadaalkii la gaaray daraaddeed wax badan ayaa runtii ayaa nala ogolaaday oo insha Allah rajeynaya inaan hirgelino. Waxaan marinaya dadka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo in waddanku uu meel fiican u socdo haddii Alla idmo, arrimaha amniga socdana lagu guuleysan doono, dhaqaalihina heer fiican la gaarsiiyey. Sababta halka uu joogno ah in aan soo gabagabana arrimaha dhaqaalaha iyo security-ga iyo waxyaalaha heshiisyo waaweyn aan isafgarad aan dad badan la gaarana, meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan hawshaas ka miro dhalin doono haddii Alla idmo. Waa mahadsantahay.